Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta dacwad ka dhana ka gudbiyey xukuumadda, isagoo u gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga. Saraakiisha sare ee xisbigaasi oo ah kuwa dacwadda gudbiyey oo maanta qaar ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay ayaa waxay xukuumadda u soo jeediyeen in ay u soo bandhigto bulshada Somaliland heshiiskii ay la soo saxeexatay dalalka Isutega Imaaraadka Carabta ee ku tacalluqay saldhigga military, islamarkaasina ay hor keento golaha wakiilada Somaliland. Saraakiishan ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay sameeyeen baadhitaano dheeraada oo ay ku sameeyeen saldhigga military, faa'iidadarrada uu keeni doono guud ahaanba shacbiga Somaliland, oo ay sheegeen in meeshii ay kusoo bandhigayeen ay ka horjoogsatay xukuumadda Somaliland, iyaga oo ku tilmaamay in wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha guduhu uu amar ku xidhay madashii ay kusoo bandhigayeen baadhitaanadaasi ay sameeyeen. Waxaa halkaasi hadalka ku hormaray xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Warcadde, oo faahfaahin ka bixiyey dacwaddaasi ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga.
Doonaynaa runtii nimankan askarta waxaanu leenahay xaq uma laha inay u diidaan xisbiga Waddani inuu ka hadlo meel waddaa, mana yeelayno. Waana ujeeddooyinka qalloocan ee la faraayo askartu inay samayso. Halka iminkaanu taagannahay waa waddo, sabab ay ugu diidaan halkaa xisbigu ka hadlaana ma taalo, mana aqbalayno, mana yeelayno. Waxa weeye waxaanu maanta u nimid markii labaad inaanu dacwad ka dhana xukuumadda aanu u geyno guddoomiyaha maxkamadda. Runtii markii hore si fiican buu ka yeelay, qoraal buu soo saaray sida shuruucda dalkuba ay dhigayaan in lagu shiri karo meel walba oo xisbigu ku shiri karo. Nasiib darro, ragii dhala oo dhegala oo dalka maanta madax ka ah oo le waanu haysannaa ayaa maalin walba wixii caqligoogu yidhaahdo iyagoo shuruucdii raacay soo qoraya, ayagaas oo dulmaaya masaakiintii iyo dadkii lahaa hudheellada waaweyn, xisbiyadii qaranku u oggolaa inuu wax naaqasho. Waxaa la diidayaa inaannu ka hadalno waxa weeye saldhigga Berbera. Xisbiga Waddani cid u diidi karta inuu ka hadlo iyo cid noo diidi karta iyo cidaannu ka yeelaynaa midna ma jiro. Meel walba waa ku qabanaynaa, meel walba waa kaga hadlaynaa. Waa dalkayagii, waa waddankayagii. Waxaa la bixinayaana waa waxaa caalamku sheegaya. Waxay u haystaan inay keligood og yihiin. Waa waxaa caalamka oo dhan lagu sheegayo. Halkaa waxaa ku qoran weliilcaadkii oo ka hadlaaya saldhiggu wuxuu yahay iyo cidda saxeexday iyo wax walba. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda maanta ku amarku taaglaysa dalka inay si cad u sheegto oy u soo hordhigto golaha wakiilada.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka Wadani, oo isagu carabka ku dhuftay in heshiiskan dalalka Isutega Imaaraadka Carabta lala galay ay la galeen dowladda Soomaaliya oo ayna la galeen dowladda Somaliland. Waa kan isagoo umuurahaasi ka hadlaya.
Hebel iyo hebel baa saxeexay, waxaasaynu xuquuq ku leenahay, waxaasaana waajibna inugu leeyahay ayay keeni lahayd. Markaa taa maadaama aan lahayn, ta la qaadanaya waxa weeye untahay dee koonfur sheeganaysa in dadkii horaa saxeexay ee jaraa'idka iyo warbaahinta caalamka o dhami ay sheegayaan in arrinta Soomaaliya lala galay.
Isku soo wada duubo, maalin dhoweyd ayay ahayd markii xisbiga mucaaradka Wadani lagu hor joogsaday madal uu doonayay inuu kusoo bandhigo faa'iidadarrada uu leeyahay saldhigga militari ee uu leeyahay guud ahaanba bulshada ku dhaqan Somaliland, iyaga oo ku eedeeyey wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, inuu amarkaasi bixiyey. Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.